Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waxaan idiin haynaa warbixin gaara oon kaga hadleyno 10 jilaa oo dabcan waayahooda fanka ay badbaadiyeen, 10 filim oo ay sameeyeen oo ula jeedno jilaa kasta hal filim ayaa waayihiisa fanka badbaadiyey. Sida caadiga, jilaa kasta wuxuu maraa marxalad ah inuu fanka hoos u dhac sameeyo, marna sar uu kac sameeyo, laakiin waxaa jirto mar lagu tilmaami karo waa turning pointigiisa ama waqtigii uu sameeyey soo rogaal celis aan caadi ahayn. Waqtigaasna waxaa laga cabir qaataa filimka uu sameeyey iyo saameynta uu ku yeesho waayihiisa fanka. Saa darteed waxaan eegi doonaa 10 jilaa oo fanka Hindiya awood lixaad le kule ilaa darajo superstar gaareen, laakiin marxalad adag soo marin ayaa jirto. Bal marka koowaad aan ku bilaawno ninka maanta loogu yeeray megastar Salman Khan. Waa superstarka xilligan Bollywoodka ugu weyn, laakiin walaal Salmaan waxaa soo martay waqti adag. Waa run Salman Khan inuu sameeyey 90-aadkii iyo sidoo kaleeto iyo bilowgii qarniganba aflaan waaweyn oo hirgaleen, sida Hum Aapke Hain Koon oo kale, Judwaa oo kale, Hum Dil Ke Jilke Sanam oo kaleeto iyo filmaan badan. Laakiin sidii loo soo galay qarnigan 21aad, wuxuu gaar ahaan 10kii sane ugu horeysay, 2000 ilaa 2009, Salman Khan waxay u ahayd waayo isku dhafan. Wuu sameeyey filmaam wanaagsan sida Mujhse Shaadi Karogi oo kale, Partner oo kale, Tere Naam oo kaleeto, laakiin ma uusan ahayn force muuqato oo box officeka gilgilaya sida uu haatan u gilgilo kale. Haddaba Salman Khan waxaa jira filim badbaadiyey waayihiisa fanka oo sababo maanta inuu fanka Hindiya awood ku haysto 10 sano isku xigto. Filimkaasna waa filimka lagu magacaabo Wanted oo soo baxay 2009, kaasi oo hit weyn noqday, directorna uu ka ahaa Prabhu Deva ama boqorka daansiga looga haray. Filimka Wanted oo actionkii xarakaadku ku sameeyey, markii uu hit weyn noqday, Salman Khan wuu soo rogaal celiyey, waana mashruuc dabcan uu Salman Khan ku helay wejiga maanta looga dambeeyo action hero image ama geesiga actionka looga haray. Salman Khan awal action laguma aqoon, shactire iyo jacayl oo jiri jiray, laakiin Wanted ay wuxuu ku noqday jilaa levelka actionka looga dambeeyo. Maantadan haddii uusan film action keenin, taageerayaashiisa maba jeclaba oo way dhibsadaan. Sidaa darteed Wanted waa film Salman Khan waayihiisii fanka badbaadiyey. Superstar Ajay Devgan aan soo qaadano. Superstarkan 1991dii fanka kusoo galay filimkii super hitka ah ee Phool Aur Kaunti. Ajay Devgan 10kiisa sane ee fanka ugu horeysay culeys badan ma uusan la kulmin, laakiin markii lasoo galay bilowgii qarnigan, gaar ahaan 2000 ilaa iyo 2006dii laga soo gaaro, Devgan wuxuu ahaa nin marna dhaco marna kufo, laakiin aanan powerful actor ahayn. Si kastee ahaataba, Ajay waxay u kala kacday markii uu bilaabo sameynta taxanaha Golmaal iyo Rohit Shetty markuu ku xirtay 2006dii, markuu taxanaha Golmaal keenay oo uu hit weyn u noqday. Wixii markaas ka dambeeyay, Ajay Devgan careerkiisa wuxuu sameeyey soo rogaal celis aan caadi ahayn. Devgan dabcan wixii markaas ka dambeeyay wuxuu caan ku noqday Golmaal. Golmaal ayaa si weyn ugu gadma Ajay Devgan. Golmaal haddii uu 2006dii hit u noqday, Golmaal wuxuu la imaaday Returns oo 2008dii u noqday super hit. Golmaal 3 uu la imaaday 2010 oo blockbuster u noqday. Golmaal Again oo dana la imaaday dhawaanahan waa ogeen 2017 oo super hit oo blockbuster weyn noqday. Haddana mashruuc dambe mustaqbalka wuxuu sameyn doonaa Golmaal 5. Sidii uu taxanaha Golmaal u bilaabay, awoodii Ajayna way soo laabatay, xidigaana wuxuu noqday superstar awood badan. Aan fiirino Amitabh Bachchan, kan lagu tilmaamo taariikhda fanka Hindiya midka ugu awooda badan. Haddana waxaa jirta marxalad uu galay bad phase wax la dhaho. Kama hadleyno 70meeyadii marka uu Amitabh Bachchan saldhigtay ilaa iyo laga soo gaaray bilowgii 90-aadkii, wuxuu ahaa superstarka taariikhda fanka Hindiya ugu awooda badnaay. Laakiin Big Bachchan marka uu siyaasadda aado uu soo laabtay, marxaladan fiicnan ayuu galay. Weliba waxaa ku dhacday xataa inuu musalifay oo shirkadii filimada maalgelin jirta uu iska lahaa Amitabh Bachchan Films ay khasaartay, asigii musalifay, siyaasadii gale, wax la-aan ku dhacday. Soo rogaal celiskiisii wuxuu abaal weyn kaga hayaa Yash Chopra iyo Aditya Chopra oo u dhiibteen filimkii Mohabbatein, kaasi oo blockbuster weyn noqday. Waa filimkii uu ku jilay professorkii madax adkaa ee college-ka oo uu dabcan Aishwarya Rai Bachchan aabbo u ahay, Shah Rukh Khan uu macalinka ahaa college-ka ee jacaylkii ahay. Marnaba ma hilmaami doono Amitabh Bachchan. Haddii Mohabbatein u kala kacday bilowgii qarnigan ilaa iminka siduu usoo rogaal celiyay phase two Amitabh ku jiro, waa sabab waxa uu Mohabbatein uu kusoo rogaal celiyay. Saif Cali Khan kan waxaa lagu tilmaamay mid kamid a khaaniska ugu jiliinka wanaagsan, nooc rabo filimada u jili karo. Waxaan xasuusanaa bilowgii qarni ee 90-aadkii inuu aflaan badan oo macaan sameysay, Main Khiladi To Anari oo kaleeto, Bhaijaan oo kaleeto, Aashiq Awara oo kale, filimo badan uu sameeyey, laakiin marnaba ma uusan noqonin outstanding actor, actor isku filan oo formidable force ama awood jirta ah, ilaa laga soo gaaro dabcan qarnigan haatan ku jirno. Saif Cali Khan oo ka wareertay oo ka dantay oo saaxada ka bixi rabo, Farxaan Akhtar ayaa wuxuu u dhiibtay filimkii ahaa Dil Chahta Hai oo dabcan shactiradii isku jira jacaylka asiga iyo Aamir Khan iyo Akshay Khanna isla sameeyeen, Preity Zinta ku jirtay. Bandhigii uu ku sameeyey Dil Chahta Hai wuxuu ku qaatay abaalmarin uu ku qaatay, kadibna aqoonsi lixaad Loo helay Bollywoodkuu soo rogaal celiyay. Wuxuu noqday nin comedian jeli karo, wuxuu noqday nin aflaanta reer magaalka jeli karo. Ilaa maantadana Saif Cali Khan Dil Chahta Hai abaal weyn uu kaga haya filimkaasna Farxaan Akhtar u dhiibtay, waana filimkii badbaadiyey waayihiisii fanka. Master Perfectionist Aamir Khan ayaa xilli galay marxalad uu ku sugnaayay halisaan caadi ahayn. Waa markaan dib ugu laabano 90-aadkii. Aamir Khan waxaa xasuusanaa dhammaadkii 80-aadkii inuu kusoo baxay Qayamat Se Qayamat Tak oo Hindiya ku qabsaday, lover boy imageka, wejigii jaceylka ahay. Dil ayuu ku dara, wuu sii kacayay kadib, laakiin jilaagan wuxuu galay marxalado isku dhufan, sababtoo Qayamat Se Qayamat Tak iyo Dil laba blockbuster. Wixii ka dambeeyay aflaan fiican wuu sameeyey, sida filmadii kale ahaa Dil Hai Kamaante Nahin oo kale, Jhota Wohi Sikandar oo kale, Hum Hain Rahi Pyar Ke oo kale. Waxay ahayn aflaan wanaagsan, laakiin ma aysan ahayn blockbuster waaweyn. Aamir Khan oo ka jahwareersantay ayaa wuxuu la imaaday filimkii Rangeela ee classic ahaa, asiga iyo Urmila Matondkar isla sameeyeen Jackie Shroff. Waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa blockbusterkiisii ugu weynaa oo uu sameeyay muddo 6 sano ah ama 5 sano ee 90-kii ugu dambeeyay blockbuster uu sameeyay Dil. Ilaa 95-ta uu la imaanaa Rangeela, ninkan waa rafanaya. Kabacdi Rangeela markuu u kala kacayna, hadda waaba ognahay wuxuu sameeyay. 96 wuxuu ku xijiyay Raja Hindustani uu ku qaatay atooranimadii, all time blockbuster noqday. 97kii Ishqi uu la imaaday, 99kii wuxuu la imaaday Sarfarosh, saasuu ku waday. 2001-dii Lagaan la imaaday. Waa u kala kacay Master Perfectionist ilaa maantadan uu yahay superstar awoodiisa loo dhawaan karin. Aan sii wadno, waxaan soo qaadanaynaa Karisma Kapoor. Karisma Kapoor waxay ka mid tahay atrishooyinka Bollywoodka ee lagu tilmaamo tan ugu guulaha badan taariikhda fanka Hindiya. Karisma laakiin filimka waayaheeda fanka qayaxay waa Raja Hindustani. Micnaheeda maaha Raja Hindustani ka hor Karisma guul ma aysan gaarin, way gaartay. Aflaan badan waaweyn ay sameysay, sida Raja Babu oo kaleeto. Waxay sameysay filimkii ahay Hero Number One ay sameysay, waxay sameysay Iradi Coolie Number One ay sameysay aan dhaho, waxay sameysay Saajan Chale Sasural, Govinda la qaraaban jirtay. Sunny Deol waxay la keentay filimkii classic ahaa Jeet keentay. Gabadhan waxay ahayd gabar aflaan waaweyn sameyso hirgaleen, laakiin waxaa laga hadlaa Raja Hindustani waa filimkii Karisma ay ku jirtay jiliin inay bilad ku qaadato, atirashnimo lagu siiyey, awood powerfulna ay xataa filimka Raja Hindustani Aamir Khan loo gelisay. Wixii markaas ka dambeeyay gabadhan looma dhawaan karinba. Filim kasta ay keento atooryaasha waa maquunin jirtay. Fiza ee 2000 la imaaday, Hrithik Roshan oo la jiray abaalmarin ku qaadatay. Waxayba noqotaba gabar atoore isku bedeshay wixii Raja Hindustani ka dambeeyay. Sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa dhalinyarada maanta yaa waqti xun gala oo soo rogaal celiyay, Shahid Kapoor. Shahid Kapoor waxaan ognahay inuu 2003-dii filimkii Ishq Vishk kusoo baxiyay. Wiilkan performance laguma haysto jiliin, laakiin filim uu ku kala kiciyey oo uu dabcan aqoonsi ku helay waxaa la dhahaa filimkii Xaydar, oo Haider oo Vishal Bhardwaj iska lahay, 2014-na uu sameeyey. Filimkan wuxuu ku qaatay abaalmarin ku qaatay, dabcan Filmfare Awardna waa lagu siiyey, bilado badanna ku qaatay jiliinkii filimka Xaydar uu ku sameeyey awgeed. Shahid Kapoor waa waqtigiisii labaad uu soo rogaal celiyey, ilaa maantadana dabcan waa u kala kacsanto. Haatan waxaa ognahay xataa filimka Kabir Singh inuu cirka marayo, laakiin Xaydar waxaa lagu tilmaamaa turning point of Shahid Kapoor career ama waayihii Shahid Kapoor, ninkii filimkii bedelay jiliinka uu ku sameeyey. Xataa filimkaas madaxu u xirtay, gar weyn uu destay, wiil yaroo Kashmiiri ku jilaayay. Sheeko waxay ahayd waaqici oo abaalmarino oo ku qaatay. Waxaan kaloo fiirinaynaa ninka lagu magacaabo ama jilaayaasha caanka ee Hrithik Roshan. Hrithik Roshan waa sax, wuxuu kusoo galay dream debut, waxaa la Kaho Naa Pyaar Hai Hindiya ku qabsaday oo abaalmarin kasta ku qaatay, laakiin Kaho Naa Pyaar Hai kadib 2000, Kaho Naa Pyaar Hai ee Fiza Mission Kashmir ku qabsaday kadib, ninkan xoogaa yaro hoos u dhacayay. Waxaa la xasuustaa Kabhi Khushi Kabhie Gham inuu sameeyey blockbuster weyn ahay, laakiin filimkaas Shah Rukh Khan, Amitabh Bachchan ku jireen. Aflaamihii kale uu sameeyey dhan waa ka dhaceen, sida Aab Mujhe Lag Jaane la geeyo kaleeto, Yaadein oo kaleeto. Filmo badan oo ninkan sameeyey waa ka daateen. Asigoo jaha wareersan oo lisla Hrithik Roshan ma soconayo ama waa ka wareertay ayaa dabcan duqii aabihiisa isku laabteen, waxayna keensadeen filimkii mucjisada noqday Koi Mil Gaya oo 2003-dii soo baxay, science fictionka ahay. Koi Mil Gaya waxaa la dhahaa filimkii Hrithik Roshan uu kusoo rogaal celiyey oo uu ku qaatay bilada atooraha ugu wanaagsan. Wixii markaas ka dambeeyna Hrithik Roshan marnaba gadaal ma fiirinne, hore ayuu u socdaa. Waa mid ka mid a marka Koi Mil Gaya aflaantii Hrithik Roshan badbaadiyey waayihiisa fanka la dhahaa. Abhishek Bachchan aan soo qaadana, wiilka cal dheer uu dhalay. 4-ta sane ugu horeysa fanka Hindi wiilkan uu filimada jilay hal filin oo hit u noqda ma jirto. 2000 oo fanka soo gala, filimkii Refugee oo Kareena Kapoor isla sameeyeen waa film guuleysta oo average, laakiin heerkii laga filaya ma gaaran. Abhishek maalin walba film uu keenaa. Abhishek waa fiicnaaday, Abhishek waa dadaalay, laakiin filimka flop waay, filimka disaster waa burburay. Ugu dambeyntii shirkadda Yash Raj Films waxay u dhiibeen filimkii Dhoom oo dabcan asiga iyo John Abraham isla jireen. Filimkaana wuxuu noqday hit weyn 2004-tii, super hit uu noqdo, waana u kala kacday. Wixii markaas ka dambeeyna Bollywoodku saldhigtay. Filimo badan oo sameeyay xitaa oo kaligiis hogaamiye ka oo hit noqdeen, sida Bunty Aur Babli oo kale, Guru oo kaleeto, waa u kala kacday. Marka waxaa la dhahaa Abhishek Bachchan hadduusan Dhoom heli lahayn, 4 sano uu fanka dul qaadanaya toosle uu bixi lahaa. Waxaa la dhihi lahaa hadda kahor wiil cal dheer dhalaa fanka soo galay waana baxay. Inkastoo haddaba uusan atoore awood badan ahayn, haddana laakiin waqti xoogaa qurux badan oo soo qaato Dhooma fanka kusii celiyay. Akshay Kumar, madaalaha Bollywoodka, asna wuxuu soo galay liiskan dadka ee Bollywoodka ka wareertay. Waa sax.
Kumaar markii uu soo baxay fanka Hindi cid garab siisa ma lahayn, asigaa iskala kiciyey. 94kii uu kala kacday, almost shan film oo hit uu sameeyey. Mohra oo kaleeto, Main Khiladi Tu Anari, Suhaag, Elaan, way u kala kacday ninkan. Superstar xidig weyn uu noqday, superstar ma noqon xilligaas, xidig uu noqdo, u kala kacday. Kadib xitaa 95ka wuxuu la imaa Sab Sabad Khiladi, 96 wuxuu sameeyey Khiladiyon Ka Khiladi oo super hit noqday. Laga bilaabo marka 97, 98, 99, 2000 ilaa 2001, 5 sano Akshay Kumar ma uusan sameyn film hit dhammaystiran noqdo. Waxaa ka badbaadiyey oo Akshay Kumar waayihiisa fanka kusoo celiyay filimkii Andaaz. Haddii Andaaz uusan sameyn lahaa, filimkii jacaylka saddex geesoodka ahay ee hitka weyn noqdo, Priyanka Chopra, Lara Dutta la jireen, Kumaarkan maanta awoodda badan ma jiri lahayn. Waa sax, Akshay Kumar 97kii ilaa iyo 2001 filmo wuu keenay oo guuleysteen. Waxaa kamid a Jaanwar oo kale, filimkii dabcan asagii Karisma Kapoor aad ku sheekada macaanaa, bandhigiisa lagu amaanay. Dhadkan oo kale oo jira asiga iyo Sunil Shetty iyo Shilpa Shetty. Filimadaas waxay ahaayeen kuwa waa guuleysanayeen kaliya, semi hit ama average noqonayan, laakiin mashruuc u kala kacay oo profit laga helay oo hit weyn noqdo Andaaz uu ahay. Atoornimadiisa statuska uu sare ku qaaday, darajada superstarnimo ku gaaray waa Andaaz. Marka 6 sano wuxuu u rafanaya Kumar siduu hit ku heli. Andaaz markuu sameynay, dib dambe looma firin. Akshay Kumar wuxuu noqday Akshay Kumar. Sanadka meeqa film uu keenay? Afar. Meeqa hit noqotay? Saddex. Meeqa hit noqotay? Laba. Markay ugu yartay ilaa maantadan wuxuu yahay ninka Bollywoodka ay ku tashtaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa 10-ka jilaa aan soo qaadano 10 film oo badbaadiyeen aysan weligood iloobi doonin. Bal adigana fikirkaaga nagu kab aflaantaas aad daawatay. Ma dhihi karta alle leha filimadaas waa sax, jilaayaashan waa badbaadiyeen? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, asxaabta kalena soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatulla.